Ciladhaan waa wareey, qiil dambe ma harin iyo diintoo lagu qaraabtaa. Taan ka sugaay maahan, dhegay taanu dhigtay maaha, meel laga sugaay maahan, meel laga malaynay maaha, qof loo malaynay maaha. Waxaa iigu yaab badan, culimmadii waxay leeyihin jannaa lagu gala, ayagiina way xiraan. Jannadii yaa qol la geliyoo hayaa, meesha ku gal dadkii laguma karo. Warnimaya horjoogihii ugu weynaay degaanada Soomaalida iyo degaanada Xawaadluhu degoo dhan aa maanta la qabtay, asigoo badarkii wax ka cunaayo, digsigii wax ka karinaayo, giilii wax ka qalaayo, taleefonkana diraayo. Caddayn baa lagu haayaa, iska mala maahan, waa la masabatay maahan, fuustaa loo reexay maahan, meeshuu iska maraay maahan, waa la yaqaanaa, waa caan caan dhalay maahan, waa la yaqaanaa, madax waaya maahan. War cad oo saa jenaraalka ugu jeediin loogu jeedo oo muuqdo loo jeedo waayin. Ilaahay hadduu idankeeda leeyahay, waxaan aad rabaa inaan u cambaareeyo ninkan arkay oon maqlay oo mala iyo war soo yeeray ahayn dadkii xiray oo cawada nool iyo casho loo geey. Horta waa cambaaraynayaa. Culimmadii Soomaaliyeed baa noo fadwoonayso in janno lagu galaayo. Nin walboo jannadii iska dayn, nin walboo nin khawaariji dilkiisa yaan lagaaga hormarin. Muumin Xasan Diiro maantay ninka xabadda kula hormaraaho jannadiisii culummadu sheegtuu ku juri lahaa ninka qaaday, laakiin janna uu iska beerdaray. Dhowr macawisleyn in geed loogu xiro oo la yidhaahdo ku jannaysta waa codso lahaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meel laga sugaay iyo meel laga filanayo maaha. Adduunkii waa qarribmay, adduunkii waa dhabaq dhawday, adduunkii waa hallaabay. Ha la isku talagalo, xaniyaa ha la fuulo. Ninkaanu mar xataa maqaayad boojahoo furtaa la yidhi. Khawaariijta mare ninka shaqo u diraa gaari gacana xataa u sameeyaan meesha ugu yar moogtaa, meesha ugu hooseyso, ama cadayay wareejiyaa ama tusbaxyuu wareejiyaa ama saacado. Waxaa is iri nin shaandho shaahmiir wareejinaayo oo ilmihii naa ka biilo guri guri ka bixiyo intuu ka keenaa? Annagii adduunka dhan ka shaqaynaynaaba lacagtaasuna soo gelinay. Ileen annagaana la tusaa shaandhada inuu ninkaanu shaandhooyin ka shaqeeyo, shaahmiir inuu ka shaqeeyo. Annaga bisaa alle nala tusaa, mushaarku meel kalu ka socdaa. Waxaan rabaa in ninkaas dilkiisa la fududeeyo, haddii kale wakhtiyaana dadka laga dhumin. Anigu laba weji waa necba, warku inuu isa saarnaadana waa necba. Qofkii haddii bruuf lagu haayo oo inta qoray lagu qabtay layidhi samaacadda fura, warkaada sii wado, kadibna warkii 750 qofood markhaati looga dhigo layidhi taleefonka ma jiri kartid, sabab u sii noolaado ama loo soo daya horta ma taalo. Hadduu sii noolaanayo ama la soo daynaayo, maxay beeshaydu dagaalka ugu jirtaa? Maxay beeshaydu miidiya uga hadashaa? Maxay beeshaydu gargaar dadka u weydiisataa? Maxaa beeshayda wiil uga dhintaa? Qof iiga jawaabi karo Cali Madaxweyne caawa ma jiro. Xawaadle iigu kaadi bal waayahan Cali Caliyaa lalahay. Haddiiba Cali Madaxweyne ayna cawada dhehaynin oday iyo sargaal waa dhannahay, ninkaa naloo soo bixiyo aan dilne, haddaysan dhehayno uu xiran yahay, maxaa Cali Madaxweyne maalin kasta markay ugu yaraato 10 wiil uga dhimataa? Marka car Caliyo iiga soo jawaaba caawa. Anigu saan iyo saan iyo saan waa necbaye, war la qaraabeeya moogta in la kala baxaan jecla anugu oo la yidhaahdo ninkan warkaana ku cad, macsalaam, waa tegey. Oo meeqaa naga dhimatay marka? Meequu ninkaan inuu dilan rabay marka? Waa is ognaa annagu marka annaga Cali nahaa dacwada falka ninkaan lagu hayo. Waxaan u malaynaa war qof kastoo Caliya warkaas waa gaaray, asoo caddaynay buruufkiisa wato sababtu u nool yahay. Car qof Caliya iiga jawaab marka. Hadduu kanu nool yahay marka, maxaa mid kale ceel hariir ugu dilayna oo dagaal ugu jiraa? Soo edab darra cad maahan oo iska cad. Qofka khawaariijka amaan dhag laynaa bis markaas amaan kala baxaynaa. Maya, waa sii xirnaanayaaho, waa la sii baarayaaho, dad kalaa laga sii dhex raadinaaho, waa sii joogaya. Waxaasu adduunkaana ku noolnay wax ka shaqeeya male. Dowladdan oo dhan aa isku rarana. Ninkaan irid gadaalaa laga bixi karaa, weji kalaa sheekada loo yeeli karaa. Waana ninkaa isla ogeyn Cali oo haddane waa isla ognaa annagu mogtaa. Marka anugu walaahi qosolku kii saxdahay ma waa qosol gariir. Hadda anugu waxaan wacday nin baabuurka igu wado, waa soco waaye. Markii ninkaas arrimihiisa leega dhacay, buruufkiisana lay tus, waaba soco waaye. Wallaahi ninaan waxaan idhi hebelo meel hebelaan joogaa, kaala baabuurka igu wado. Waxa la sheegaa wax qof muslim uu intuu qaato uu damiirkiisu sii shaqeeyo, wax sii cuni karo, sii soco kara maana. In adeerka casirirta kugu yimid adoo dhaawaca, madaxuu kuu salaaxay, hebelow ii waran, Wixii ku gaaray Allah ku caafiyo, waa ka xumahay, waana difaacaysa. Asuu gowrac hir kusii ka war bela kugu dhacda, Ilaahay kaaga baryo. Waxa la qaadan kara miyaa, saaxiibyaal? Waxaas yaa oo hadda isku karis maana, hadda isku karis ooba baastadii iyo bariiska iyo hilibka iyo wixii hal mar raashinka isku kariska maaba hadda saan ku naaba. Yaa eedaynaa marka hadda? Dad kale maa eednaa marka? Yaa dad kale maa hadda eednaa marka? Meel kale nalooga imaanada. Wallaahi billahi talaa, Xawaadlo kale xataa naguma soo duulin. Marka Cali Madaxweyne lafta la yidhaahna, xataa Xawaadlo kale nin eh oo qabiilada kaloo Xawaadlaa naguma soo duulin. Cali yaa Cali kala dilay, ka war. Nacallaa kugu yaallo, Ilaahay kaaga barya. Cid aa maanta eedayn oo Soomaaliya oo ajaaniba waxaa lagu leeyahay, Oramaa ku jirto, ajaanibaa ku jirto, aa lagu leeyahay. Wax ka jira ma leh, wax ka jiraba ma lahanba. Ninba ninkiisaa loo diraba meeshaan, ninba ninkiisuu diloo haya. Hadda adduunku waa iska siban aakhir. Yaa ismaskiiniyey oo dadku u hadal maceey bala ku ciyaarta oo kii masaajidka kutubaha ka dhigayo oo nikaaxa iyo lagu tagaayo iyo kutubaha cilmiga iyo xadiista in laga faa'iidaystaba hadduu dhaawac isku qarxinayo, kii reer baadiyaha oo warka degdega looga dhici karayna, waxaa u malaynaysiin kii beledka ku dhashay oo isbitaal beled ku dhashay oo isbitaal dowlo ku dhashay oo wax bartay oo dhan walba wax u bartaba hadduu isqarxinayo, mid iska reer baadiyahoo jahliyahooba diintaba qarax looga dhigi karo, waxaa u malaynaysiin marka? Baasha meel dheer yaan laga fiirin, arahan si fiican isku baarno, yaanan is aamin, yaan laysa salaamin. Qof walba madaxaada meerax ku xiro. Aamin waa dhammaaday. Qofka hadduu khawaarij yahay xabadda yaan laydinkala hormarin. Culammada islaamkuna waa idiin sheegtay. Waxa dadka u hahaysin anuu ma aqaane. Qofka hadduu khawaarij yahay yaan xabadda yaan lagaala hormarin, nin cibaadayso. Halkaas markay maraysa, waxaan rabaa inaan fariin u diro guud ahaan beesha Xawaadle, waxgaradkeeda, odayaalaheeda, aqoon-yahankeeda, kuwooda waxbartay, kuwooda aan waxbaran, macal jaahilka maanta oo kale waa loo baahan yahay, iyo kuwa dowladda ku jiro. Shir degdega iyo go'aan degdega iyo sidii aad dhaawacyadiina ka yeeli lahaadeen iyo meeshaad geysa lahaadeen inaa iskugu timaadiin waa loo baahan yahay. Fariintaas waa idin soo gaarsiina. Waaba soo daahaba in shir degdega arrintaa laga qaato, go'aan degdega lasoo saaro. Waa laga soo daahay. Waxaa la dhowrtaa meesha ma yaaliin, caano ogaa loo barxayaan laga dhigin. Intaas markay marayso, waxaan rabaa inaan markaas fariin usii diro inta dowlad noogu jirto, magacay rabtaa ha lahaato. Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: dadka xaba la weydii maayo. Dadka dowladda ku jiro way isku ceeboobinaha, arrintan go'aan ka qaata. Qof shacaba cid wax weydiinaysa male iyo macalaa ninka baawarka ka soo dhex hadlayo. Waa ina go'aanka hadda la gaaraa. Maxaa Cabdullahi Sanbalooley weli xilka ma wareejin. Kulanka waa inuu kasoo qayb noqdaa, waa ina go'aan la gaaraa. Kow, mucaarad iyo muxaafad xagga iska dhig. Howl qasan baa taalla meeshaan oo isku dhex qasan, isku dhex karsan, in la kala saaro rabto arrintan. Marka dadka dowladda ku jiro oo qaarkood maamul goboleed sheegtaan oo qaarkood ay dowladda ku jiraan ay xilal dowlaha hayaan, shacab cidu waxba weydiin mayso. Hadda idiin sheegaa arrinta go'aan deg deg inaad ka gaartiin adinkaa laydinka rabaa. Xalana teendha ka dhisateena, Addis Ababa u qaadateena, Nairobi u qaadateena, dagaal caalamiya dad kusoo dhaawacama meeshaan yaallo. Meesha waxa yaallana meel wax lagu sii hayi kara maahan. Khayaaligu ma fiicno. Arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan warka waa inaan hoos loo sii degin. Yaa oo yaa iska ilaalinayna annagu? Dad kaleanba iska ilaalinayna. Baasha annagu xaafadahayna ma annaga ka suga, ma annagaba ka sugaynaba, maba ka sugayn annagu. Yaa maalin horaa waxaa lii sheegay oday macawisleeya oo xalaal quudataa, wiilkiisuna khawaariijtaya. Wiiggii dhawaaday dhacday. Ileen naagtuna waa khawaariij, ninkuna ma ogo, laakiin wiilku inuu khawaariij yahay waa la ogyahay, odaguna macawisley. Habeenkii odayga xaafaddii iska aaday, oday waayeelaa, waa la iska fasaxay. Guriga markuu yimid uu islaantii asoo xanaaqsan wuxuu ku yidhi, waa qiso dhacday last week dhacday, kii xumaayoo khawaariijka ahay bakhtigiisaan caawa kuu keeni tago yidhi, oo nimankii Aadan Yabaalan ku shubnaasay tiri, odayga xumoo gaalka ah guriga iga bax. Asuu yidhi saddexdaadii iga qabtaa. Habartii odayga habeenkii meeshii isku fureen, markhaati xataa looma samayn. Naagtaanu gaalay tiri uu yidhi, wiilkiiduna waa khawaariij, iyaduna waa khawaariij, gurigaanba ku gobaaba. Odig waa la tuugtuga, shaydaanka iska naaraa la yidhi. Sidii reerkii lagu xaliyey. Marka caradii isku karisaa ka dhacay, nima yahow, Taasoo ayadoo dhacdaa maanta mid kala dhacday. Wiilka waa ogeynoo khawaariij oo ahay, odayga waa ogeynoo macawisle oo ahay, habartiiaba cawadii badarkeen wiilkaadii oo khawaariij oo baktiya lagu keeni tagay markii la yiri tiri odagu asaaba gaalaba. Marka nimayo xaaladdu baraka ay leedahay male, waraa maqal fiicano ma jiraa. Anugu waxaan ka xanaaqaa wallaahi oo bilaahi oo talaa ninba waxaa u daran anoo shiikh ka soo dhegaystay jannaad ku geli inaan nin khawaariiji inta la wado uu iga tago, taasaa anigu diidanaaba. Inaan mid raadiye Aadan Yabaal joogo oo xabad igu soo dhacdo waxba iiga sahlan midkaan inta laga qabtay oo khawaarijka ma jannaa janna ka fiican. Hadduu ku dilo jannaad geli, haddaad disho jannaad geli. Waaba culummadiyaaba aayadii Ilaahay ku celceliyo haaye, maxaa dadka loo xiraa horta? Haddana anu waa yaabana markaasoo kale gacmaha isa saartaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan joogi lahaa macalaa inta iga celiso oo isku dayda inay isku doobaan ku janno tegi lahaa. Wallahi anuu sheekhaanaba ka soo dhegeystay inaan janno ku galaa, see loo qaada ninkaanoo loo xire? Maba mudno in la xire. Bela kugu dhacday, Ilaahay kaaga barya, Ilaahay cawada xabsiga kugu dhex dil. Dabageed boqol intuu inkaaro la helay moogtahay. Dadku markay xaq ku taagiin inkaartooda waa la aqbalaa. Hadduu nin wax garta yaa cawada sun ha caba asuguna marka intaan laga naanaacsin. Hadduu nin wax garta yahay dadka soo booqa doono intuu sun u dirsado ha cabee ha dhinto. Hadduu rag yahay ninkaasu intii laga naacnaacsii lahaa nacalad baad la rog xun tahay. Ogow qof igama aqoon badna ninkaas ilaa hadda anaa yaaba cawada inta yaabaa Shabaab iska baara wallah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waxaan sugaynaba maahan annagu. Annaga markaan leeyahay waa taqaanin, wallahi waxaan sugayna maaha. Nin dhanoo dadku imaam waayo qof kasta oo reerka xiriir lala waayo ninku taleefano badanaa taleefankiisa loogu tagaa. Bismillah, anaa bisa soo baaraba walaa anaa isbaarbaare wallah waaba yaaba. Waxaa siri war aduguna amaa taha waaba shakise hadduuba hebelyaa. Waxaa siri aduguna waa tahay ni waa isbaara wallah. Asa la yidhi negative ma tiidaa ii soo baxay farmashi meesha anaan tegey. Asa yidhi khawaarija laga baara nimayo dadkii oo dhanaa wada noqdee. Marka xildhibaanada beesha, siyaasiyiinta beesha, aqoon-yahanka beesha, beeshu waxay idinkaga fadhisaa go'aan deg deg ah. Cid nagu soo duusho male, annagaa isku soo duulna cawada berri nasiibkeed, shalay nasiibkeed waayna, laakiin war laga soo saaraa waaba isku karaysa. Qoysku hadduu habarta iyo shan canugii odaga ka kooban yahay, wallaahi bilaahi talaha qaara Shabaab Ilaahayow iimaanka iga qaad. Qoyskii 10 ka kooban tobankooda nadiif ma wadaa oo odigii muqliga calawsaay ka soo dagaalama habartii markuu soo hoyday tiri gaalaa tahay waa la yaaban yahabee. Bismillahi raxmaani raxiim. War waa la yaaban yaha wallaahi. War waaba reerka qaara Shabaaba, war ilmaha qaara Shabaaba, war naagtii ninka qaara Shabaaba. War reerka waa la yaaban yahay. Gabadha weynu waa mid khawaariijaa shukaansado oo wiilka weynu jaqdoo ku jiraa, odaguna waa macawisley, habartuna waa isqarisaa odagay gaal leeda. Macnaha waxaan ka wadaa waaqaca guudaha ka wadaa, waa la yaaban yaha marka hadda yaa waaba la yaaban yahay. Gabdhahan dhan oo midna caanaha gadayso, midna ay suuqa qudaarta joogto, midna ay dukaanka joogto, qaaraa la tashkiiliyaa oo nimanku shukaansadaan. Wiilasha qaaraa nimanka ka mid ah. War heedhe, na Allah waalidkiin ku yaallo. War kuwan waa gubi lahaa yaa meel qaada iskuulkay keeno taraqni ii dhiibo, anaa jannada hore jub ka dhihi lahaaye. Dadkan waa ka warwareegtaan dadkay xidhaan bele xire Ilaahay idinkaga baryay warna dadkii yaa la xirin. Nimaya warku wuxuu ku dhan yahay annagu beeshaan war uga fadhinaa, beesha Xawaadle war waraaq ku qoran aan uga fadhinaa oo war magaalada TV-gana ku jiro. Qodbasiro dambe oo la geli karaa meeshaan ma jirto. Qodbasiro dambe filimkeedu waa dhammaaday. Yaa naag haddii la qudbasiraysta uur yeelato soo qudbasiradu sooma afjaranto, mayadaa sii socoto. Filimka maanta waa soo afjarmay. War cad aan rabnaa annagu oo cad. Warku waa dhan yahay, wabilaa tawfiiq. War badan wax ma taro.